Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna erayhaa: iqra'u lqur'aan, qur'aanka akhriya. Usuuna Ilaahay amari subxaanahu wa tacaala, nabiga usuuna amara lahsii intiisu qur'aanka akhri. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa umirtu an akuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan. Ilaahay amara kasii nabiga calayhi salaatu wasalaam intiisu qur'aanka akhri akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ununa mayna eray qur-aanka akhriya, waayo may weelay maalinta qiyaama ma an kooyi doono isoo an shafaaco saaxiibkiis. Mayba isweydiin mudana, maalinta qiyaama maalin eed iyada murug badan, maalin dadka dhan dharaantiyo kooyi doonan. Heer Umunaa Caaisha radiallahu canha nabaga iyo warsati calayhi salaatu wasalaam erti: yaa Rasuul Allahi, dadka dhan hoo dharaantiyo ayuubsho kataal kooyan, hadhowti dee banaankii qiyaama dalseeda ma iska mashquula, ma isfiiriya? Madaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Caaishooy, isfiiris maalintaasay sheeka moodsanta. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Nambagee usuga wal mashquule oo qoortan ka jar, unug yaro mudaasay dhalday mashquulsanyahola ka jar, aada mashquulsanta unuga kor horaas ariike iyona aboogay iyona aaday iyona awooday ma jarta, qaraabo ma jarta, washal fariide ilaa jinaadana ku galo. Marka maalintaasoo saas muruga badan, walaalayaalow, lankaa garab jiro makiin kooyo oo garabka sii qof la hilmaamo korma ah. Huwa alqur'aan kalaamu rabbi, hoobad akhriida calaaqa lawaalata maalin maalmo ku mid eh oo maalintaas la kooyi doono kiin shafaaca. Mayba kale kiin shafaacaye hooba ada ahlu qur'aan ahaane, laakiin ahlu qur'aanka calaaqa la lata, ahlu qur'aankan kaalmayaas, ahlu qur'aanka garab surumaas, ahlu qur'aanka jeela, ahlu qur'aanka ku farxiyaasa, ahlu qur'aanka kitaabaya qur'aanka akhriya angadaasa, oo ada ku warqabto madaaristan dhisaaso, khayrka ada la garab surumaasa, hatana maalinta qiyaama kiin shafaacaya, garabkaa surumaaya, waayo saaxiibka u saaxiibna saaxiib shaylankooba ada ahlu janna heer jannaad nagdoosa Ilaahay karaamay, Ilaahay ay warshay waala ilaahu hebel hebel oo maqon ana jeelo hoobas era ha geliiside jannaada la hangeliya. Laakiin may ku asalsan inteed la saaxiibta Ilaahay kitaab shay madi dadka fadlagan qur'aanka lagu hadalo ma imbahaayana lan qur'aanka dhan wada dhammaay shardame walaal oo kooda bilaabto maalintii aayado dhibkeeta, maalintii hal aayad bese Ilaahay dartiis adan barato xifdigeeda, bili 30 bir maha, 30 aayadood, 2 bilood maha, maynagadaas 60 aayadood, 3 bilood maha, 90 aayadood, waaba dhammaayta besbo walma dhima dareertaba. Idan qur'aanka barashadiis oo kaada bilaawto ahlu qur'aan ku midata aminta nafta kinkuwaas ma ku warqabta, laakiin gee kale ku bilaawda go'aan deer intii aad qur'aanka Ilaahayda barata, maalinta qiyaaman Ilaahay kii la kulan siiye ama kii la xashriye ahlu qur'aanka biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Madilankii maalinta qiyaama murugtaas kiin shafaaci, adduunya inta roogda ammaan iyo meela arsaaqada aanta iyo ammaan Ilaahay shari shaydaan, il xasad, meel raayusa jinna, sixir, shaydaan inta Ilaahay kooka ilaaliy, min baabi awlaaw maalintaasa murugto badan taala oo inaga aadis ku rooro, aada onaje ku roorasa, oo aawka awlaadis ku rooro, awlaadi aawsho ku rooraya, dadka dharaantiya iyo Inglandki garabka surmi, adduunyo oo nabad taala, walba fad ma ku waayas, ammaan ma ku waayas, dhaqaalo ma ku waayas, xifdo iyo shaydaan inta Ilaahay kooka xijaab ma ku waayas, waayo Ilaahay miila qur-aanka difaacu, qofka mu'minka qur-aanka difaacu ay birabbi alfalaq, birabbi annaas, qul walla sadidas shireediyo kii filanta. Mayla raais imaamkii ma eri midi suurat alcasr fasiraay: low maa anzala Allahu ilaa hadihi suura lakafathum eri. Ho Ilaahay walbahan didiina bes waalcasri waalcasr ina alinsaana lafii khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Hotan la Ilaahay didii lahayne, Baqari iyoona Alamri iyoona anisilasku dhaafo lahayne, mablaan didii lahayne, tanba dadka filnaada fatyeene. Qur'aanka mada meelyarooda ku qabsato kay filan isu dhan barakaasinyi. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Albaabka guriga haminka madihiridaas qataar geliida walma kiin taraw, laakiin Aayatul Kursi ka hir, awaakhir suurat Albaqara ka hir, aamana rasuulu ka hir, laa yukallifu Allahu ka hir. Ada hiraabta madi bahaasa iska quful Qur'aanka, barabafala barabnaas qulala iska tuf oo maylaadhas akhrisoy ka hersi hiroy. Hamiinka madi jiifadaasa mugdig iyone wali hake dhadhuumado. Min shari nafaathaat fi lcuqad ومن شر حاسد إذا حسد، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Walba nijaasaho codow eh aayaddaasa qufulsha iska qufulstonta ooba suuraddaas akhriyadooda iska gadaamido ada meelaraayso dhufeeska waldhata walaha ka Deerow ma aragaas. Fahantay? Walaha ka Deerow musiibe eh ma aragaas biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaalow, saas daraadiye Qur'aanka Ilaahay qobsanoy, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iska difaacnoy, Qur'aanka ka dagaalgalnoy, Qur'aanka iska ilaalinoy. Madi una jirino isbitaal laha kunoo kubacda haya Qur'aankana fiiriyaana tookadiisa usuna wali tarowba aragno amal sheeke eh aynaganay. Alqur'aanu awalan, alqur'aanu awalan, alqur'aanu awalan, wali ku higmaha ثانيا ثالثا ka waldhay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.